Ramadaan kariim iyo kulanti wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo caalamka idinagala socotaan. Kuna soo dhowaada warkii dunida oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriye. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinka ay geysteen roobabkii dabaylaha xoogga la watay ee ku dhuftay qaybo ka tirsan Somaliland.
Baddaan raacnay, waxaan raacnay xeebta dheer baan raacnay. Waxaad arkaysaa dhulka intaa leeg laga bilaabay Jabuuti ilaa iyo deegaanka xeebta ku dhalanay degmada Luqaya. Intaan dul marnay meel meel ka biyo yareed aanu jirin.
Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu soo maray gobolka Salal ee ku yaala galbeedka Somaliland. Waxaanu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in lacag dhan 35 milyan oo khasaare ay geysteen roobabkii laxaadka lahaa ee 48-kii saacadood ee tegey ka da'ayay magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeedu. Hal qof oo rayida ayaa inta la hubo ku dhintay, dhowr kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gaadhi ay wateen qolyo ismiidaaminayay oo isqarxinayay la jiidhsiiyey gaadhi ay lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa loo badinayaa in khasaaruhu intaasi uu ka badan yahay. Dowladda Itoobiya ayaa lagu ammaanay sharciyada ay ku dhaqdo dadka qaxootiga ah ee soo magan gala dalkooda. Waxaannu idiin haynaa warbixin gaar oo amuurtaasi ku saabsan. Dowladda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa iyadoo doonaysa inay mar kale ka tallaabo horreyso waddamada kale ee Khaliijka, waxaa si weyn ay wax uga beddeleen sharciyadooda u degsan dadka shaqaale ee ajanabiga ah. Wasiiradda socdaalka ee waddanka Denmark ayaa wejigabax weyni uu ka raacay kadib markii ay soo bandhigtay in bisha Ramadaantoo dhan la fasaxo dadka muslimiinta, iyadoo sheegtay in muslimiintu ay halis ku noqon karayaan marka la eego shaqooyinka ay qabtaan dadka kale ee waddanka Denmark. Weli waxayse soo taraya wararka ku saabsan khasaaraha ba'an ee ay geysteen roobabkii dabaylaha xoogga la watay ee inta badan ku dhuftay xeebaha Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer ku soo maray qaybo ka tirsan xeebaha galbeed ee Somaliland. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Kadib markii ay roobab dabaylo wata ay ku dhufteen deegaanada xeebta ee Somaliland, ha ugu sii darnaatee deegaanka Lughaya, ayaa waxaa gurmad soo gaadhsiisay maalintii shalay toole dowladda dalka Jabuuti oo uu shalay booqday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, kaasi oo ku gaadhay deegaanada ay duufaanadu saameeyeen helikobtaro uu ka soo qaatay dalka Jabuuti. Waxaana isla maanta dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta uu soo gaadhsiiyey Somaliland laba helikobtar oo sida cuntooyinka fudud, kuwaasi oo lagu gaadhsiinayo gurmad dadka ay duufaanadu saameeyeen ee ku nool deegaanka Lughaya iyo deegaanada ku xeeran. Waxaana ka warbixiyey xaaladda guud ee deegaanadaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo maalintii shalay ahaa booqday.
Waxnay baddaan raacnay, waxaan raacnay xeebta dheer baan raacnay. Waxaad arkaysaa dhulka intaa leeg laga bilaabay Jabuuti ilaa iyo deegaanka xeebta ku dhalanay degmada Luqaya. Intaan dul marnay meel meel ka biyo yareed aanu jirin. Biyo horta wax ku dhacay roob ay kheyr caadi ku dhacay, doox iyo meel walba waa isku silmeen. Waxaan fadhigii koowaad fadhiisanay markaa degmada Luqaya, magaala madaxdii degmada Luqaya. Wax aan laga sheekeyn karin baan runtii oo aanaan saadalan karin ayaan ku soo aragnay. Magaalo dhan oo baaba'day oo hadduu aqal ahaa sandaqada iyo hadduu ku daar ahaa waxoo dhanba dhul kala silmeen, oo taawarkii ugu weynaa oo sababta isgaarsiinta loo waay ahayd oo int meeshood aad garanaysaa xeeba oo maarata dhul hoose ah, taawarku intuu leekaad yaabtay gebihiisa dhulka yaallo, dadkii oo sare joogo oo meel waxay hoy haysta aanay jirin ayaan halkaa u tagnay. Laakiinse waxay nasiib wanaag noo sheegeen iyaga wax iyaga magaalada dhimasho inay ka dhicin.
Waxaase dhibtay noqotay wixii xoolo agaarka magaalada yaalla ku noolaa iyo waxay agab haysteen iyo wixii maarata hoy ku noolayeen ayaa burburay. Meeshaan iyo dad deganaan ma odhan kartid. Biyihii ku dhacay ee roobka ahaa waxay abuureen inay dhulkiiba gooyaana, baddii ay soo durkiyaan. Xoola wixii ay lahaayeen o dhan isago laisma weydiinaya, badday ayay saa u dul sabaynayeen. Dadkii oo markaa gacmo marana, carruurtii iyo dumarkii ayaan halkaas ugu tegnay. Dabayshu waxay ku dhacday culeyskeedu halkaa Luqaya ka soo gashay badda iyo intaa agaarka Luqaya tuulooyin ku dhow, waxay ku dhufatay halkaa ay Gargaaro bari oo buurta ah. Inta kalena waxay la qabaan biyaha iyo roobka siyaada iyo meel walba ilaa Jabuuti, ilaa halkaa iyo Bulaxaar, ilaa iyo Berbera waxay la qabaan biyo. Xoolo waxay maanta Somaliland lahayd ee gobolada Awdal iyo Salal, waxna daad baa qaaday, waxna qabobay isku bedela, qabobay ku dhinteen. Inuu dhulku beerahaa iyo in kale lama garanayo. Waxa wixii la beeray iyo waxoo dhan gebiyu ka beeray, sida la sheegay, ilaa iyo dee Baki oo garanaysaa beerbiyooda saas dooxyadu wada jareen. Maanta markaa Somaliland dhaqaalihii beeruhuna waa saasoo beerbiyoodkana u baaba'ay, xoolana saasay u baaba'een. Runtii ummadda islaamka iyo ummadda reer Somaliland meel joogtaba inay hawshaa gacan weyn ka soo geystaan baan ku baaqayaa. Waxa weeyaan maanta dadka cuntada waxaa kaga daran hoyga kaga daran. Ummadda carruurtii iyo dadka jilicsanaa iyo haweenka iyo waxay fadhiyaan bannaan bay fadhiyaan. Marka waxaa loo baahan yahay gurmad deg dega. Cid kastoo maanta Ilahay wax siiyeen maaragtay, nin jiingad u qaada, nin sibir u qaada, nin wixii wax kumeel gaar lagu sii qaado oo maaragtay dharkii iyo waxay huwanayeen iyo u qaada iyo cunto intaba. Intaa warka lalahaaba shirays dabajooga lagu jiray, hay'adii waa la mobilays gareeyey, xukuumaddu waxay haysay way diyaarisay. Gurmadkii koowaad ee inooga yimid dibaddana waxay iminka arkaysaa halkan soo lasoo diray diyaarado dhulkaa go'doonsan cuntada gaadhsiiya oo inoo soo dirtay dowladda Imaaraadka Carabta aynu saaxiibka nahay. Ilaa berrina diyaarad kaloo laba iminka halkan fadhiya, berrina laba kalaa imanaya insha Allah, oo mid ay raashin sido. Madaxweynuhu halkan kolkaan saaka soo galay, waad la socotaan, maan magaalada maan gelin, halkaa joog buu yidhi. Wuxuu diyaariyey raashinkii la saarayey laba diyaarado la saari lahaa. Markaa dib baan u noqonanaa imika ina intaydii ka timiday ee shalay soo meesha gaadhay inaan dib aan u noqono oon bal labada meelood u darnaa waxaan gaadhsi aan gaadh.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Dhinaca kalena weli waxaa soo baxaya baaqiya lagu doonayo in gargaar lala gaadho aagaga kale ee weli aan waxba la gaadhsiinin ee dabaylahaasi duufaankii ay ku dhufteen. Odayaal ka soo jeeda deegaanka Bulxaar ee waqooyiga kaga beegan magaalada Hargeysa ayaa dowladda iyo hay-adaha gargaarkaba ka codsaday in gargaar la gaadhsiiyo deegaanka Bulxaar oo ay sheegeen in dhibaatooyin xoog leh ay u geysteen duufaankaasi ku dhacay halkaasi toddobaadkan horraantiisii. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixintan inoo haya.
Waxgaradka iyo odayaashii cuqaalka deegaanka Bullaxaar iyo waqooyiga magaalada Hargeysa oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada tan Hargeysa ayaa waxay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland iyo cid kastoo jecel inay wax bixiso in loo gurmado dadka degan deegaanka Bullaxaar oo saameyn ba'an ku yeeshay roobabkii dabaylaha watay ee ka da'ay gobolada xeebaha Somaliland, gaar ahaana degmada Bullaxaar, oo ay sheegeen in gebi ahaanba ay ka baabi'iyeen hoygii iyo weliba xoolihii ay haysteen dadkaasi. Iyagoo arrimahani ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Roobab aada u laxaad badan baa da'ay tiyo dadka 5 sannadood ay abaari haysay ayaa waxaa haddana dhacday shantii sannadood tiyo abaartii dadkii jilcisay iyo xoolihiiba ayaa haddana roobab laxaad liide'een. Roobabkii aad bay wax u yeeleen dadkii iyo xoolihii, wixii dadku dhulku deganaana way dumeen. Weli ilaa hadda waxa gargaaroo dhulkaa gaadhay ma jiro, ama dowladda ha ka yimaado ama shicibka ama ciday doontaba hatee.
Odayaashu ka warrameen waayo Dino, Hulka, Cabdigeedi, Ceelsheekh iyo degmada Bulxaar. Waxaanu codsanaynaa, si sharaf loo codsanaynaa, madaxda ka codsanaynaa, arrimaha gudaha ka codsanaynaa, dubdejinta ka codsanaynaa, weliba gobolada u dhow hadday tahay, gobolada u dhowna ka codsanaynaa, iyo cid kasta oo humanitarian ka shaqaynaysa, hadday tahay hay-ado qaar islaamiya, kuwo kaloo caalamiba hadday tahay, hadday tahay dadka qurbajoog iyo diaspora ee waddanka u dhashay hadday tahay, hadday tahay qof muxsin oo sidiisa wax u binay hadday tahay, dadka waxaa ku dhacay duufaan, ha loo soo gurmado, ha loo soo gurmado.
Mada u gaadhay ma jiro. Waxaanu ka warbixinaynaanu sheegaynaa halkaa bal in Aad looga warhayo dowlad iyo hay'ad iyo shicibba.
Xoolihii horta wixii xoolo odhan jiray way dhinteen oo roobabkaasaa waxaa jiidhay, duufaankaa jiidhay. Marka dad iyo duunyo halkaasi dad kuma dhiban, laakiin duunyadii iyo hanti waxay lahaayeenay huwanayeen way dhammaadeen. Waxaan halkaa uga aanu leenahay dhibtaasi ayaa dee ka jirta ballaadhan. Waxaanu leenahay dhibtaas sideeda xukuumadduna dee hala socoto, ha ogaato, gurmad deg dega oo dadkaasi loo gurmadana dibad iyo dowlad gudaha Somaliland. Waxaanu leenahay war waxtar wax.
Hay'adaha ay qusayso, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka beeraha, wasiirka caafimaadka, waa inay tiimamu diraan oo dhulkaa iyagu soo qiimeeyaan dhibaatada taalla waxay tahay. Annagu waxayna leeyahay xoolii wixii dhintayba wixii kalena way jiifaan oo way rafanayaan oo baraf.
Warbixintaasna waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa isaguna waxa ugu baaqay dowladda iyo hay'adaha gargaarka iyo dadka kale ee samafalkuba in gargaar degdega ay la soo gaadhaan dadka masiibadaasi ay haleeshay. Warbixintanna waxaa inoo haya mar kale wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta qeybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland iyo shacabkaba inay u gurmadaan dadka duufaanadu saameeyeen ee ku nool gobolka Awdal.
Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland meel kastoo joogaanba iyo hay'adaha wadaniga ah iyo kuwa internationalkaba iyo adduunkaba, waxaan leeyahay gurmad buuxa ha loo soo diro dhulka ay ku dhacday aafeyntu. Waxaa dhacday in xoolihii, beerihii oo dhan ay baaba'een. Horta marka waxaa inoo habboon marka hore in dadka la badbaadiyo. Marka dadka la badbaadiyo oo maanta raashin u baahan yihiin, raashinkaasna aanay dhulka badankooda gaadheen, lug lagu gaadheen, waxaan dayaarad ahayn, in la soo gurmado oo dowladdu qaylo dheer dirto si dayaarada loo keeni lahaa. Kabacdina dadka xoolihii iyo ka dhinteen beerihii si loogu magdhabi lahaa. Marka waxaan leeyahay hala gurmado, Awdal ha loo gurmado, Bulxaar ha loo gurmado, dhulka ha loo gurmado. Dowladda waxaan leenahay baaq dowladeed sameeya baan leenahay. Madaxweyne waxaa laga rabaa inuu soo fadhiisto, inuu dadka la hadlo, inuu tacsiyadeeyo dadka dhintay, dadka xoolu ka dhamaadeen siiyo, oo halkaa state fiican ka soo bixiyaan. Madaxweyne ka codsanayna aanu wareegto uun soo qorine, inuu hadlaa weye hadlaa.
Sidoo kale gudoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay dagaalka soo noqnoqday ee labada beelood ee walaalaha ku dhex maray deegaanka Ceelafweyn. Waxaanu sheegay in loo diri doono guddi xul ah, kuwaasi oo xal rasmiya ka gaari doona colaadaasi.
Waa arrintan waa arrin dowladdii hore tama ku ceebaysan yihiin. Si aan uga daba tagno ceebtaa dhacday iyo qaladkaa dhacay ee dowladda iyo tii horeba, oo aynu u gaalno xal waara. Marka xabadda joojisaan ayaynu dadkii geli lahaa ee reer Somaliland oo xul ah oo raggii hore ugu fashilmay aanay ku jirin ayaynu soocinaa. Uu ka mid yahay dadka aan sooci doono Cali Gareer Khaliif ka mid yahay, uu ka mid yahay Cabdiraxmaan oo Cali ka mid yahay, uu ka mid yahay haddii Xasan Ciise Jaamac oo anuu ka mid ahay, iyo ciddii kale ku kororsanayno ayaa arrintaa gelisa. Cid kale oo gelisa ma jirto. Dadkii ku fashilmay dibiddaanu dhigana.
Gudoomiye Faysal.
Warbixintaasna waxaa noo soo diray wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali. Magaalada Muqdishona waxaa soo baxaya faahfaahin ku saabsan khasaaraha ay geysteen roobabkii laxaadka lahaa ee 48-kii saacadood ee tegey ka da'ayay halkaasi. Khasaaraha roobabkaasi ay geysteen iyo daadadkii magaalada ay ku fatihiyeen ayaa iminka soo yaraanaya sida lagu soo warramayo. Marka hore waxaa warbixinta noo soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, ayaa kormeero kala duwan waxa uu ku tegey xarunta degmada Xamarweyne iyo sidoo kale suuqa weyn ee Bakaaraha. Kormeerka waxaa ku wehelinaya qaar ka mid ah gudoomiye ku-xigeenadiisa. Gudoomiyaha oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta gudaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in daadadka ka dhashay roobka ay geysteen khasaare kala duwan. Waxauna sheegay in maamulka gobolka ay ka go-an tahay siday uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka ay u fidinayaan dadka.
Gudoomiye ku-xigeenada maamul gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Xamarweyne, dhammaan Iyo bahda saxaafaddaba. Ma ujeedaan, caawa waxaan kormeer ku nimid degmada Xamarweyne oo xalayna aan nimid si aan u qiimeyno bal xaaladda halkaanoo runtii biyuhu aad u fadhiyeen. Maantana waxaan u mahad celinaa guddoomiyaha degmada Xamarweyne iyo maamulkiisa oo u istaagay in shacabka sidii loogu adeegi lahaa, isla markaasna biyihii halkan fadhiyey laga daadgureeyey. Matoorka aad soo aragteen iyo biyaha wartana ka qaadi lahaydna ayagana dayactirkoodii uu socdo.
Gudoomiye Injineer Yariisow iyo sidoo kale wafdigiisa ayaa kormeeray gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha, iyagoo halkaasi kula hadlay ganacsatada, waxa ayna sidoo kale ka xog wareysteen amniga suuqa. Gudoomiyaha ayaa sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin ka shaqeynta sidii ay ugu dhowaan lahaayeen shacabka.
Waa ujeedaan maanta maamulkii sare ee gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenadii maamulka, guddoomiyaasha degmooyinka qaar ka mid ah iyo shacabka Soomaaliyeedba inaan halkan suuqi Bakaaraha u joogno inaan ku afurno. Ujeeddaduna ay tahay in caasimaddu inay soo roonaanayso, shacabkana aan u soo dhowaanno. Annaga qorsheheena walba wuxuu ahaa maamulkii shacabka inaan noqono. Marka shacabka inaan la dareenno, la qaybsanno, la fadhiisanno, la joogno waa wax runtii ahmiyad gaara noole. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Howlwadaag oo runtii si sharaf leh noo soo dhoweeyey, iyo shacabka degmada Howlwadaag ayagana runtii nagu garab galay, iyo hay'adaha amniga oo muddaba aan ka wada shaqaynayna sugidda amniga caasimadda.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena waxaa ka soo reynaysa xaaladda daadadkaasi ay geysteen ee magaalada Muqdisho. Waxaa soo siyaadayay isu socodka dadka iyo gaadiidka magaalada Muqdisho. Sida warbixintaasi aad ku aragteenna, waxaa imika yaraanaya daadadkii ceegaagay suuqyada iyo xaafadaha magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintana inoo haya.
Halkan waa suuqa khudradda degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaa ka jira mashquul aad u tiro badan oo qaybaha shacabka iyo ganacsatada ay ku kala iibsanayaan qaybaha kala duwan ee khudradda, maadaama lagu guda jiro fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan oo wax iibsiga cunooyinka uu aad u sarreeyo. Khudradda lagu iibiyo suuqyada degmooyinka gobolka Banaadir waxay ka timaadaa gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana sanadkan jira sare u kac ku yimid qiimaha khudradda, taasi oo loo sababaynayo fatahaadaha lixaadka leh oo ay sameeyeen webiyada Jubba iyo Shabeelle. Waddooyinkii muhiimka ahaa oo ay soo mari jirtay khudradda waxaa si aada u saameeyey roobka xilliga goga iyo fatahaadaha webiyada, taasi oo qayb ka noqonaysa in sidii la rabay aysan suuqyada gobolka Banaadir uga muuqan khudradda noocyadeeda kala duwan. Qaar ka mid ah ganacsatada oo aan ku booqday gudaha suuqa degmada Xamarweyne waxay TV-ga Universal uga sheekeeyeen sida uu ku waabariistay suuqa iyo qiimaha khudradda la kala siisanayo. Waxaan la kulmay Axmed Cabdirasaaq Xaaji oo ah mid ka mid ah ganacsatada ka howlgasha suuqa degmada Xamarweyne. Axmed, maxaad iibisaa?
Khudaarta qare, ambe, isbaandhees, khumbo, waxyaabaha saytuun, liin dhanaan, liin bambeelmo, wax dhan ayaan iibanaa. Qiimaha qara hadda ugu yar waxaa waaye mid waa $6, mid $7, mid $8, midda ugu weyna waa $10. Waxaan kaloo sii iibinaa ambaha, xabadda waaweyn waxaa gadnaa 8,000, 7,000 iyo 6,000 iyo 5,000.
Dhaqdhaqaaqa ganacsiga muuska waa gaabis. Gaabiskaasna wuxuu ka yimid ascaartii oo qaali ah darteed, bisha Ramadaan darteed, iyo maarkino roobabka oo fatahaadaha webiyaasha iyo roobabka beerihii oo dhiiqa maarkino saa'ida ka jiro, baabuurtii ay geli layihiin, cagaf ayaa lagu soo baxshaa qudaarta muuska, siiba muuska. Marka aad ayuu saas qaali u yahay beeraleyda, maadaama ay la soo bixi waayeen, qaali ayuu noqday, marka way qaali gareeyeen.
Maasha Allah, hadda aada aan roonta beeshay qudaarta hiligii oo soonka iyo hiliga kale iska mid ma aha. Bisha ka tashadaana soonka waayo oo barwaaqo badan kala socodshe iyoona waqtiya, maasha Allah, way ganacsiga.
Waxaa ka mid ah badeecada qaalowda sida bashoo kale, waxaan gada jirnay 18, hadda waxay maraysaa kiiladeeda 22, 23. Waxaa ku xiga baradhada, aydan sidoo kale waxay maraysaa 18, 17, hadda waxay maraysaa kiiladeeda 26. Waxaa sababay taas waddooyinkii naga xirmay oo wax soo mari jiray ganacsatada baabuurta noo keena oo noo keena baradhada bashoo kale.
Sheegaas sida waxaa ku yaanyadoo kale hadda waa sida khaali bay noqotay. Waxaase wadooyinka uu xiramaya, roob da'ay, biyo soo fatahaad iyo fatahaadii biyaha, intaasaa sababtay.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee xilligan keenay in sare u kac uu ku yimaado qiimaha la kala siisto khudradda noocyadeeda kala duwan ee lagu iibiyo suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa ganacsatada waxay ku sababeeyeen inay tahay beerihii ay ka imaan jireen khudraddan oo gebi ahaanba ay jareen biyaha webiyada Jubba iyo Shabeelle oo fatahaado ka sameeyey gudaha dalka Soomaaliya, taasi oo keentay iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan inuu sare u kac uu ku yimaado qiimaha khudradda. Sanad walba marka la gaaro xiliyadan oo kale iyo bilashada fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan, sidan ayaa suuqyada guud ahaan dalka Soomaaliya looga dareemaa sare u kaca qiimaha khudradda. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo qalab gaadhsiisay cisbitaalka xoogga dalka ee Soomaaliya. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah hay-adda samafalka ee Hormuud oo iyaduna kaalmo gaadhsiisay qaar ka mid a dadka laxaad kala ee ku nool magaalada Muqdisho, iyo sharikadda xawaaladda lacagaha ee Transfer Galaxy oo ku ballan qaaday in macaamiisheeda bishan barakaysan ee Ramadaanta awgeed aan wax khidmada laga qaadi doonin. Aase ku horreyna, waxaa lasoo xaqiijiyey in hal qof uu ku dhintay, qaar kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo dhammaanba dadka halkaasi ku riiqday ay ahaayeen dad rayida, kadib markii gaadhi ay wateen xubno loo malaynaya inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab oo ismiidaaminaya ay ku qarxeen gaadhi ay lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Arrintaasi ayaa waxaa la sheegayaa inay maanta ka dhacday magaalada Afgooye oo koonfurta kaga beegan, 30 kilomitirna u jirta magaalada Muqdisho. Qaraxaasi ayaa waxaa la sheegayaa in ay jiraan khasaare kale oo uu geystay oo loo malaynayo in dhaawac iyo dhimashaba ay soo gaadhay ciidamadii dowladda Soomaaliya halkaasi joogay, halkaa qaraxaasina sida loo badinaya ay ku dhinteen qolyihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee iyagu ismiidaaminayey. Ururka Al-Shabaab ayaa hore ugu hanjabay in inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaanta ay sii badinayaan weerarada ay ka geystaan dalka Soomaaliya. Maamulka cisbitaalka xoogga dalka ee Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo qalab soo gaadhsiiyey cisbitaalkaasi, sida uu noogu soo warramay wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Qalabkan oo lagu fulin doono adeegyada caafimaadka cisbitaalka xoogga dalka ayaa waxaa gaarsiiyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo qalabkaasi soo iibiyey. Maamulka cisbitaalka xoogga dalka ayaa u mahadceliyey madaxweynaha dowladda Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo qalabkan caafimaad usoo iibiyey cisbitaalka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho. Hogaanka caafimaadka ee ciidanka xoogga dalka Mahad Cabdulaahi Nuur ayaa sharaxay baahiyaha uu qalabkani ka tari karo cisbitaalka xoogga dalka, waxaana u mahadceliyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo qalabkaasi cisbitaalka gaarsiiyey.
Halkan waxaa maanta naloo keenay nasiib wanaag qalab aada u muhiim ah oo isbitaalka ciidanka xoogga dalka uu baahi weyn u qabay, muddo badanna uu ku taamayay inuu helo qalabkan oo kale. Runtii waxay noo tahay farxad weyn. Qalabkan waxaa noo soo dhiibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo runtii waayahan dambe dadaal ugu jiray siduu ciidanka dib ugu dhisi lahaa, sidoo kale siduu uu ciidanka goobihiisa caafimaadka u hagaajin lahaa. Isbitaalka xoogga dhaawacyada marka la keeno waxaa isbitaalada qaar bareebadya ah, isbitaallo kale aa loo diri jiray, laakiin maanta wixii ka dambeeya isbitaalka ciidanka xoogga wuxuu leeyahay saaladii qaliinka, bukaankii meeshii oo yani lagu qali lahaa, dhakhaatiirtii qali laheed waa haysanaa, qalabkii waa helnay. Yani maanta maba jirto qof oo ciidanka xoogga dalka in ama bareebad la geeyo ama meel kale la geeyo. Yani maanta baahidaas oo yani runtii ahayd baahi taagan, maanta alxamdulilah madaxweynahana uu buuxiyey.
Agaasimaha cisbitaalka xoogga dalka Khadiijo Iimaan Caynta ayaa hoosta ka xariiqday suurtagalnimada in toddobaad gudihiis uu ku shaqo galo cisbitaalka xoogga dalka iyo baahiyaha loo qabay qalabkan uu gaarsiiyey cisbitaalkaasi madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo qalabkaasi u iibiyey cisbitaalka.
Waa markii ugu horreysay, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaheena sida Uu noo ballan qaaday iyo sida degdegta ah uu uga soo jawaabay. Waxa kaleetoodoo kaleetoo dhiiranimada uu meeshan imaatinkiisii waxweynay noo tartay. Waxay noo tartay bukaankii waxay yeesheen moral in madaxdooda soo siyaarinayso. Markuu siyaaradiisa kabacdina lacag uu usoo dhiibay oo nin walba gacanta laga saaray. Nin walba wuxuu noqday marka independent, wixii uu rabay inuu gadan karo, uu yeelan karo. Fariinta laga fahmi kara inuu ciidamada ihtimaam u hayo, inuu rabo inay ciidamadu dhismaan, inuu rabo ciidankeena berisamaadkii siduu ahaa inuu kusoo noqdo. Insha Allah waana kusoo noqonaa siduu hadda ku wado.
Bishii Maarso ee sanadkan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya uu kormeer ku tegay cisbitaalka xoogga dalka, waxaana uu hoggaanka ciidanka xoogga dalka ee dhanka caafimaadka iyo maamulka cisbitaalka uu kala hadlay sida loo howlgelin karo cisbitaalkaasi oo iminka ah mid shaqaynaya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah tirada weerarada budhcadbadeeda Soomaalidu ay geysteen sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2017-ka oo la sheegayo inay sare u kacday oo ay ka badnayd tii sanadkii ka horreysay ee 2016-ka. Waxaana la sheegayaa in gaadiidka badaha Gacanka Cadmeed maraya ay uga sii dari karto dagaalada haatan ka aloosan waddanka Yeman. Aanse ku horeyna, magaalada Muqdisho ayaa hay-adda samafalka ee Hormuud waxaa deeq ay gaadhsiisay ilaa dhowr boqol oo qof oo ah dadka taagta daran amaba laxaad kale ee ku nool magaalada Muqdisho. Arrintan oo hay-addu ay u samaysay iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaanta waxaa nooga soo warramay wariyahayaga Sakariye Maxamuud.
500 oo qoys oo ka mid ah dadka naafada ee ku nool gobolka Banaadir ayay gaarsiisay hay-adda samafalka ee Hormuud deeq lacageed oo loogu talagalay inay u gudbaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana munaasabadan ay ku bixinaysay goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socday dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha hay-adda samafalka ee Hormuud, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, ayaa iga warbixiyey tirada lacageed ee bixisay hay-adda iyo waxqabadka guud ee bisha barakeysan ee Ramadaan.
Maanta waxaan kaalmo siinay dad gaaraya 500 oo naafo ah oo ku nool magaalada Muqdisho, ka yimid dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo agagaarkeeda. Qoys kasta 500-ta qof kasta wuxuu matalaya qoys, taasoo ka dhigan in 500 oo qoys aan siinay qoyskiiba $100 oo ay u kaalmaystaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay barnaamijkii bisha barakeysan ee Ramadaan aan wadnay, sida kii aan ku kaalmaynay maalintii doraad ahayd isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in Ilahay u barakeeyo taakuladaas ama kaalmadaas aan siinay dadka nugul ee ka mid ah bulshadeena.
Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa ka mid ahaa dadkii ka qayb galay munaasabadan. Waxa uu ka warbixiyey waxqabadka hay-adda samafalka ee bisha barakeysan ee Ramadaan.
Hormuud Foundation, sidaa la socotaan, ugu dambeeyey hadda annaga degmada Hodan ahaan fatahaad iyo roobab iyo arrimo dhibaato badanana soo gaaray. Runtii waxaan dhihi karaa maamulka gobolka Banaadir kadib hay-addii ugu horreysay oo annaga na soo gaartay oo wax na soo gaarsiisay, waxay doonaan hala ekaadaan, waxay Hormuud Foundation. Marka waxaan leeyahay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, khayr badan Allah idinka siiyo, ajarkiina iyo xasanaadkiina Allah idinkugu kordhiyo. Dadkan masaakiinta naafada ahna waa bulshada qayb ka mid oo muhiim ah.
Gudoomiyaha ururka naafada Cali Cabdulaahi iyo Marjan Maxamed oo ka mid ahaa dhalinyarada qaba baahiyaha gaarka ee ka faa'iidaysatay fursaddan ayaa ugu mahadceliyey hay-adda samafalka ee Hormuud caawinaadda ee gaarsiisay dadkan qaba baahiyaha gaarka ee ku nool gobolka Banaadir.
Naafadu halkan joogtaahu waa dadka loo tuburacay ee uu kabanigu ku taageeray lacagta afurka. Sidaa daraaddeed, maadaama haddaan ahay guddoomiyahoodii, waxaan rabaa inaan igaga mahad celiyo shirkaddii idi taageertay ee ay kugu deeqday lacagtaas. Sidaa daraaddeed waxaa lagu tilmaami karaa kabaniga keliya ee faham u leh wixii uu dad ka shaqaystay qayb ka mida inuu bulshada uu ka shaqaystay oo maanta ku celiyo.
Ani deeqda aan leesay mid aan kaligayga igu kooba ma aha. Hooyaday oo baadiyihii joogto ayaan wax uga iibiyaa, inta raashin ugu gadaa, baawar ugu saaraa. Ramadaan walba waa ku tashataa, wayna soo duceysaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah siiyo.
Zikri Maxamuud Timacde, Universal TV, Muqdisho.
Sharikadda xawaaladda lacagaha ee Transfer Galaxy ayaa ugu bushaaraysay macaamiisheeda in inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaanta lacagaha ay diranayaan aan wax khidmada haba yaraatee laga qaadi doonin. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan inoo haya.
Xawilaadaha lacagaha ee Transfer Galaxy oo dunidoo dhan u kala xawiisha lacagaha ayaa macaamiisheeda iyo weliba inta kale aan macaamiisheeda ahayn ee Soomaaliyeed waxay ugu bushaaraynaysaa in bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed ay ku dirsan karaan lacagahooga khidmad la'aan. Mustafa Ibraahim oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee shirkadda Transfer Galaxy ayaa isagu ka warbixinaya adeegani ay soo kordhisay shirkaddu ee bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya magaca Transfer Galaxy. Transfer Galaxy sidii aa u barateen, sanad kastaba ama Ramadaan kastaba waxaanu kusoo kordhin jirnay in dadku ay ku dirsadaan khidmad la'aan. Waxaan bisha noogu talagalnay khidmad la'aan, iyadoo ay tahay bishii cibaadada iyo bishii khayrka, adigoo isticmaalaya promo code shaashadda hoosteeda ayay ku qoran tahay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Waa hagaag. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah dowladda waddanka Etoobiya oo si weyn loogu ammaanay sharciyada ay kula dhaqanto dadka qaxootiga ee ka soo carara dagaalada ka aloosan wadamada kale ee gobolkaasi. Warbixintaasi ayaa weli inoo soo socota. Aanse ku horeyne, ururka qaabilsan la dagaalanka budhcadbadeed ee caalamiga ah ayaa ku dhawaaqay in sanadkii tegay ee 2017-kii ay si weyn u sii siyaadeen weerarada ay geysanayaan budhcadbadeeda Soomaalidu marka la barbar dhiga, baa la yidhi, intii weeraradaasi ay ahaayeen sanadkii ka horreeyey kaasi ee 2016-kii. Warbixinta la soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay, waa sida hadalka loo dhigay, in dembiilayaasha Soomaalida ahi weli ay awood u leeyihiin inay weeraro halisa geystaan. Waxaana la sheegayaa inay arrintaasi muujinayso weerarada ay qaadayeen sanadkii hore ee 2017-kii, taasi oo muujinaysa, baa layidhi, sida weli ay awood ugu leeyihiin ay maraakiibta ku weeraraan gobolkaasi maraysa. Sarkaalka isagu madaxda ka ah maraakiibta taankarada loo yaqaano ee shidaalka iyo waxyaabaha la midkaa qaada, sarkaalkaasi oo la yidhaahdo Phil Berger, ayaa waxa uu sheegay in dagaalada ka aloosan waddanka Yamanina ay uga sii dareen xaaladaha ka jira Geeska Afrika. Waxaana uu sheegay inay digniin ku siiyeen maraakiibta xubnaha ka ururkaasi in ay tallaabooyin dhinaca ammaankaa qaadaan oo halista dhulkaasi ka jirta ay meesha ku daraan. Burcadbadeeda Soomaalida ayaa waxaa la sheegayaa inay weli halis ku yihiin maraakiibta maraysa meelaha ka baxsan xeebaha Soomaalida. Sidoo kale ayaa ururkani waxa ay ka digeen budhcadbadeeda ka jirta gacanka Guinea, halkaasi oo la sheegay in iyadana dhibaato xoogle ay haysato maraakiibta ka gooshta dhulkaasi. Budhcadbadeeda ka ugaadhsata maraakiibta meelaha ka baxsan xeebaha dalka Soomaaliya ayaa inta badan waxaa lacaga madax furasho ay ka qaataan maraakiibta ay qabsadaan, iyadoo ay jiraan ciidamo xoog leh oo la dagaalamayay budhcadbadeeda Soomaalida. Ciidamadaasi caalamiga ah oo aada u yareeyey tiradii weerarada ay geysan jireen budhcadbadeeda Soomaalidu. Wakhtigii weeraradaasi ay ugu badnaayeen oo ahaa sanadkii 2011-kii ayaa budhcadbadeeda Soomaalidu waxa ay weerareen oo ay qabsadeen, baa la yidhi, 237 markab, iyada oo lacagta laga qaatay amaba kharashaadka ku baxayna ay dhammaayeen ilaa 8 bilyan oo dollar. Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishanka Universal ee magaalada London. Axsaabta mucaaradka ah ee gobolka Togdheer ayaa waxaa la sheegayaa inay ku eedeeyeen maamulka gobolka iyo ka degmada, waa sida hadalka ay u dhigeen, inay iibsadeen dhul ahaa hanti guud. Warbixintanna waxaa inoo haya wariyahayaga Xabiib.
Ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, ayaa ku eedeeyey maamulka dowladda hoose ee Burco inay iibiyeen dhul danguud, waa siduu hadalka u dhigay.
Magaaladan Burco waxaa ka jira arrin aad iyo aad u adag oo ah wadooyinkii iyo dhulalkii danta guud ahaa ee yareeraa farakutiriska ee magaalada ku hadhay, oo sifo kasta ha loo maree dowladdii hoose ay si khaldan u isticmaalayso. Kadimadii iyo dariiqyadii yareeraa ee la marayay biniaadanku isaga tallaabayeyna la gooyey, dariiq yaroo kasta oo bannaana oo la mari jiray in la xidho.
Dariiqa aan hadda doonaya inaan ka hadlaya waxa weeye waa Baarsiga weeye. Waxaan baaq u dirayaa wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan baaqa iyo labaadna u dirayaa barasaaba gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay, haddii dowladda hoose ay ku xadgudubto shuruucda iyo nidaamka dhulka, waxaa u qaabilsan oo iyaga xukuma wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan leenahay wasaaradaha ku shaqada leh ha soo farageliyaan dhulkan sida sharci darrada ah loo dhisayo.
Hase yeeshee duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa si adag uga jawaabay arrinkaasi, isagoo caddeeyey maayirku in dhulkaasi aanu ahayn dan guud ee uu ahaa dhul ay dad shacabi lahaayeen oo weliba dadkaasi isku haysteen muddo dheer, haddeerna ay maxkamaddu u soo xukuntay ciddii lahayd dhulkaasi oo dhisanaysa. Waa siduu hadalka u dhigaye.
Dadka beenta caadaystay ee lambar casayaasha, laakiin haddii dadka been loo sheego, in runta aan u sheegno iyo sida ay tahay, waxaan isleeyahay waajib cayniya nagu noqonaysa. Dadka aan u jawaabaya maan jeclayn inaan u jawaabo iyo kuwa soo istaaraya, laakiin way ka maarmi weyday markii beentoodii ay farabaatay. Inan baa heestay waxay tidhi: "Caano baqay beraan dhamay, hal bakhtidayna beraan qalay, biyo diidiguma jiro balanlabooda boojada." Lambarcasayaasha kelmad baan leeyahay. Meeshaa laygu eedeynayo laleeyayna Muraad baa iibiyey ama maayarkaa iibiyey, waa goob 20 sannadood laysku haystay oo reer Burcaba ogyihiin. Inantii dhakhtarad ahayd ee Shamis la odhan jiray, iminkana debadaa ku maqan, iyo niman dhallinyaro ah oo reer Burcaba isku haystay. 20 sannadood baa laysku haystay. Waxaan maayar noqday iyadoo maxkamadda sare ku jirta, sidaan ku war helay iminka. Hadda waa lasoo xukumay, xukunkii ugu dambeeyey dad baa loo soo xukumay. Dadkii loo soo xukumay xukunkii sida sharcigu yahay, maxkamadda gobolka xukunkii lagu soo hagaajiyey inay fuliso, maxkamadda gobolku iyadaa fulinaysay. Annagu shuqulka waanaan lahayn, maanaan fulin, hay'ad fulineed ma nihin, mana xukunno. Kuwii laga helayna magaaladay joogaano in laga helay way ku qanacsan waayo. Maxkamadda gobolka warqad bay noo soo qortay ay leedahay hal jomitr noo soo dira. Jomitr baanu diray maxkamadda gobolka. Dadkan waxaan leeyahay beenta caadaysteen waxba isku falayn. War dee meesha haddii hunguri idinka hayo, dee nimanka meesha leh saaxiibo isku dhowaaba tihiine, dee ushaxaa taga ilma adeerayaal.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Kulan lagaga hadlayey sidii loo dardargelin lahaa ammaanka ayaa ka dhacay magaalada Caabudwaaq. Warbixintiisana waxaa inoo haya wariyahayaga Mahad Xasan Diini.
Kan maanta ay iskugu yimaadeen odayaasha golaha guurtada waqooyiga Galguduud, gaar ahaan degmada Caabudwaaq, oo looga hadlayay ammaankii xasiloonida ka taabagashay 4 bilood kadib degmada Caabudwaaq oo soo martay marxalado kala duwan, ayaa kulankan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose iyo sidoo kale odayaasha golaha guurtooda iskaashanaya, waxa ay soo bandhigeen waxyaabihii u qabsoomay intii hawshan ay socotay iyo sidoo kale iminka xaaladdu meesha ay marayso muddo 4 bilooda kadib markii lagu guulaystay in ammaanka iyo xaaladaha nabadgelya ee degmada Caabudwaaq xal waara laga gaaro. Mahad Cumar Cilmi, guddoomiyaha degmada Caabudwaaq ee maamul goboleedka Galmudug, ayaa ugu horreyn halkaas.
Waxaanu soo dhoweynaynaa wakhtigii la geliyey, juhdigii lagu bixiyey iyo samirkii iyo dulqaadkii ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaana leenahay waxa dhiman Ilaahay hadduu raalli ka noqdo waanu gaaraynaa. Ififaalaha muuqda ififaala aada u qurux badan weeye. Waxaanu leenahay waxa ka jira deegaankeenna ee habsami socodka ah, ee amniga ah, ee quruxda badan waa wax qof kaste oo garaad iyo caqli leh uu taageero wey.
Qaar ka mid a odayaasha ka hadlay goobta kulanka uu ka dhacayay ayaa si isku mid a uga hadlay, islamarhaantaasina uga sheekeeyey marxaladihii ay soo martay degmada Caabudwaaq iyo shaqooyinkii iyo waxyaabihii ay ku guulaysteen intii ay gacanta ku dhigeen ama ay la wareegeen talada deegaanada dadka degan waqooyiga Galguduud, oo iminka ayay gacantooda si buuxda ugu jirta kadib safarka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkaasi uu ka sameeyey 25 oday oo ah kuwa taladu ay ka go'do.
Magaaladu afarteeda koone qof kastaba meesha uu doono iyo hameen iyo maalin danta uu leeyahay ka soo qabsanaya. Awal waxay ahayd magaalo kale xiran ilaa maalintii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ummadda madaxweynaha Soomaaliya barakaysan, uu yimid. Intii ka dambeysay magaaladu waa isu furnay. 4 biloodna waxaa la geliyey juhdi iyo waxqabad naf iyo maalba aan loo kala harin ee dadka Caabudaha ku nool, rag iyo dumar, ay u taagnaayeen.
Waxaan marka u gudbahayaa go'aamadii aan gaaray oo caqliga iyo salaadiintu gaartay oo odayaalku gaareen baan rabaa inaan u gudbo. Waxaan u gudubnay oo gaarnay dadkii dhintay qofka magtiisii ninkaa inay tahay 100 halaad iyo 2000 oo kafan iyo duug ah. Waa dadka hadda waayahan dhintay oo dadka beelaha isu sheeganayo. Wixii ka horreeyey oo annagu aanaan taladeeda gelin, dadkii ka heshiiyey iyo heshiiskoodii iyo taladoodiibaa u taalla. Wixii ka dambeeya waxaan qalinka ku duugnay haddaan odayaalkii salaadiinta arrintaas loo qabtannahay, qofkii hadda kabacdi qof dila toogasho inuu yahay.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo afjiray ugaaska beelaha waqooyiga Galguduud, Ugaas Axmed Barre Cali, oo asna halkaasi ka hadlay.
Waxaanu idinka codsanaynaa intiina tanu intii la qabto, haddii Alla ku idmahayo, dhowr iyo labaatanka ahayd, intii la mid ahaydoo qabatay weeyo dadka odayaashiisii iyo nabadoonyadiisii iyo waxgaradkiisii iyo siyaasigiisii iyo dhaqaalihiisii, ganacsatiisii baa tihin. Waxaan rabnaa arrintaa inaad garab nagu siisaan.
Markii kulanku uu soo dhammaaday ayaa odayaasha golaha dhaqanka goobta kulanku uu ka dhacayay hotelka Salaama waxaa loogu sameeyey afur, maadaama aanu ku guda jirno bisha barakaysneed ee Ramadaan oo iyadoo ah bisha ugu fadliga iyo ajarka badan marka la fiiriyo bilaha kale, iyadoo howlahan la iskaga kaashanaya nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada waqooyiga Galguduud ay ka socdeen muddooyinka ugu dambeeyey degmada Caabudwaaq, taasoo ay iska kaashanayeen odayaasha golaha guurtada dhaqanka iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamul goboleedka Galmudug. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga ah Universal, Caabudwaaq.
Waddanka Itoobiya ayaa waxa uu martigeliyey tirada ugu badan ee labaad ee qaxootiga kuwa qaaradda Afrika, waxaana taasi kaga horreeya uun waddanka Uganda. Waddanka Itoobiya ayaa waxaa ku gadaameen amaba ku hareeraysan waddamo fara badan oo dagaallo sokeeya ay ka holcayaan. Waddanka iminka qaxootiga ugu badan ee ay ka yimaadaanna waxa weeye waddanka South Sudan amaba Koonfurta Sudan. Waxaa la sheegayaa bishii Janawari ee sanadka 2018-ka in Itoobiya ay hoy u ahayd 900,000 oo qof oo qaxootiya, tiradaasi oo la sheegaya inay sii siyaadayso. Qaxootiga badankiisa ayaa waxa ay ka yimaadaan waddamada ay Itoobiya deriska yihiin ee Koonfurta Suudaan, Eritrea, Suudaan lafahaanteeda iyo Soomaaliya. Waddanka Itoobiya lafahaantiisana gudihiisa waxaa ku barakacay dad Etoobiyaan oo tiradoodu ay gaadhayso 1.5 milyan qof, dadkaasi oo ay barakiciyeen dagaalada u dhexeeya qoomiyadaha kala duwan ee waddankaasi iyo kacdoonnada ka aloosnaa waddanka Itoobiya iyo weliba abaaraha dalkaasi ka jiray sanadadii aynu ka soo gudubnay. Hay'adda Norwegian Refugee Council oo ugu qaabilsan waddanka Itoobiya hay'adaha ka shaqeeya ayaa waxa ay sheegtay in ay sii siyaadayaan qaxootiga ka imanaya waddanka Koonfurta Suudaan, qaxootigaasi oo imika waddanka Itoobiya ay ka joogaan 400,000 oo qof oo ka yimid Koonfurta Suudaan. Qaxootiga labaadna waxaa la yidhi waa kuwa Soomaalida ah ee ka yimid dalka Soomaaliya, iyadoo qaar fara badan oo ka mida Itoobiya ay joogeen muddo aada u dheer. Laakiin xaaladda dalka Soomaaliya ayaa warbixintu waxa ay sheegaysaa inaanu weli xasiloonayn, oo markaasi qaar fara badan oo ka mida dadka qaxootiga ahi ay marna tagaan Soomaaliya, marna ku soo noqdaan waddanka Itoobiya. Itoobiya ayaa waxaa kale oo ay hoy u tahay dad qaxootiya oo ka yimid waddanka Eritrea, iyadoo qaar fara badan oo dadka Eritreyaanka ka midi aanay ku nagaadin oo muddo dheer aanay joogin dalka Itoobiya, laakiin si ay u isticmaalaan meel ay uga sii gudbaan waddamada kale, iyagoo inta badan u soo tahriiba qaaradda Yurub. Qaxooti Yamaniyiina iyo qaar ka yimid waddanka Suudaan iyo waddamada kale ee Afrikaanka ayaa iyagana la sheegaya inay haatan joogaan waddanka Itoobiya. Dalka Itoobiya ayaa dowladdiisu haddaba waxay qaaday tallaabooyin lagu dejinayo dadkaasi qaxootiga, iyadoo yoolka la beegsanayaana uu yahay in 10-ka sannadood ee soo socda xeryo qaxooti haba yaraatee aanay ka jirin dalka Itoobiya, oo dadka qaxootiga ee markaasi aan ku noqon karayn waddamadooda loo suurtogeliyo in ay degaan waddanka Itoobiya. Dalka Itoobiya ayaa shirkii ka dhacay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee ku saabsanaa qaxootiga iyo dadka socotada ah, shirkaasi oo ka dhacay magaalada New York bishii Sebtembar ee sanadkii 2016-kii, ayaa waxa ay noqdeen waddamada lagu ammaanay sida qaxootiga ay u isticmaalaan iyo siyaasadaha habboon ee ay u dejiyeen dadka qaxootiga. Dowladda Itoobiya yoolka ay beegsanayso ayaa haddaba waxaa la sheegayaa inaanu ahayn mid sahlan oo si sahlan lagu gaadhi karayo amaba lagaga jibbo keeni karayo, ee laakiin haddana iskudaygaasi uu yahay mid habboon. Dowladda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa iyadoo doonaysa inay tallaabo ka horreyso waddamada kale ee Khaliijka, waxa ay si weyn wax uga beddeshay sharciyada u degsan maalgashiga dadka shisheeyihi ay ku sameeyaan dalkaasi iyo weliba sharciyada ay ku shaqeeyaan.
Dowladda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay tahay meel soo jiidata dad fara badan oo caalamka ka taga oo ka xoogsada dalkaasi, waxaana iminka ay doonaysaa in waddamada kale ee Khaliijka sida Sacuudi Carabiya iyo Qatar ay kaga horeyso siyaasadahan cusub ee ay soo dejisay ee ku saabsan dhinaca maalgashiga shisheeyaha. Dad fara badan oo ganacsata oo Soomaaliya ah ayay xarun u tahay magaalada Dubay ama guud ahaanba waddanka Isutagga Imaaraadka Carabtu, iyagoo halkaasi kule xarumahooda ugu waaweyn ee ganacsiga. Waxaana laga yaabaa in siyaasadahan cusub ay soo dhoweeyaan dadkaasi Soomaalida ah iyo ganacsatada kale ee shisheeyaha ahba. Dowladda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa iminka haddaba waxa ay samaynaysaa in la joojiyo wixii loo yaqaanay kafaaladda, amaba in qofka ajanabiga ee maalgashi ku samaysanaya waddankaasi uu la shuraakoobo qof u dhashay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo markaasi ka caawiya sharciyada uu ku samaysanaya ganacsiga. Waxaa la sheegayaa dhowaan in sharcigaasi la bedelayo oo aanu dib u jiri doonin. Dhinaca kalena, dadka khubarada ah amaba dadka xirfadleyda ayaa waxaa la siinayaa baa layidhi ciqaamado ay waddankaasi ku degaan oo muddo 10 sannadooda soconaya. Dad fara badan oo malaayiina ayaa usoo xoogsi taga waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ka yimid waddamada kale ee adduunka. Ugu dambayntiina, wasiirka socdaalka ugu qaybsan waddanka Denmark ayaa waxa ay tidhi oo ay ku tiraabtay hadal aad ay uga boodeen dadka muslimiinta iyo dad fara badan oo kale oo ku dhaqan waddanka Denmark. Waxaa wasiiraddu ay soo bandhigtay in loo baahan yahay in bisha Ramadaan oo dhan la fasaxo dadka muslimiinta, maadaama ay sheegtay in inta ay sooman yihiin laga yaabo in shaqooyinkii ay hayeen uu dayac ku yimaado. Arrintaasi oo si weyn looga booday waddankaasi waxaa warbixinteeda inoo haya wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Dhinaca Denmark waxay sheegayaan in haweeneyda waaxda socdaalka amaba wasaaradda dhinaca socdaalka wasiirka ka ah ee waddankaasi ee Denmark ay shaaca ka qaaday inay dhibaato u aragto in dadka sooman ee muslimiinta ahi shaqooyinka qaar ay dhibaatooyin keeni karaan amaba khatare ay ka iman karto, iyadoo carab dhowday marka la fiiriyo dhinaca darawallada basaska iyo dadka ka shaqeeya isbitaalada waddanka Denmark. Haweeneydaasi waxa ay sheegtay in dadka oo soomanaanaya in ka badan 10 saacadood ay ku adag tahay, dhibaatana ay ku tahay, sida iyadoo ay ku andacoonayso inay hawshaasi noocaasi ay qabtaan oo mujtamaca ay khatar ku yihiin. Arrintan iyadaa waxaa markiiba ka jawaabay maamulayaasha sharikadaha dhinaca basaska, sida sharikadda lagu magacaabo Arriva ee ka dhisan waddankaasi Denmark, oo shaaca ka qaaday inaanay wax dhiba ku qabin darawalinta gaadiidka wada basaska iyagoo sooman, shaqadooda si quman ay u gutaan. Sharikadda kale ee 3F lagu magacaabee dhinaca gaadiidka ayaa iyaduna difaacday dadka sooman ee muslimiinta inay yihiin kuwa ugu wanaagsan ee shaqa gudashada iyadoo bisha Ramadaan lagu jiro. Ururka dhinaca muslimiinta ee waddanka Denmark ayaa iyagu waxay soo qoreen fariin ay marka hore ugu mahad celinayaan haweeneyda wasiirka ah hadallada ay soo jeedisay, laakiin ay sheegeen inay iyagu shaqooyinkooda ka adag yihiin iyaga oo sooman saacado ka badan 10 saacadood shaqadoodana gudan kara. Haweeneydan wasiirka ka ah dhinaca socdaalka waddanka Denmark waxa ay ku doodaysaa inay ku habboon tahay in bisha Ramadaan la fasaxo gebi ahaanba muslimiinta oo ay guryahooda iska joogaan. Laakiin nin kale oo isagu ay isku xisbi yihiin iyada oo lagu magacaabo Jacob Jenson ayaa waxa uu sheegay: "Iima muuqato dhibaato aan jirin in la buunbuuniyo halkii la xallin lahaa haddii dhibaato ay timaado." Marka la fiiriyo arrintan ayaa waxay ahayd mid warbaahinta qabsatay, laakiin sharikadaha ay u shaqeeyaan dadka muslimiintahay ay shaaca ka qaadeen haddii ay Ramadaan tahay iyo haddaanay ahaynba in dadka muslimiintahay shaqooyinkooda si quman ay u gutaan.
Aniga iyo Cagmadhigana shaqadayadii warku intaasi ayay ku dhantay. Intaynu dib u kulmayno, Ramadaan kariim iyo nabadgelyo.